Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa caawa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo degmada gobollada oo dhan oo Soomaaliya in aniga bisha 28-ka oo bishaan ah aan ku jirno wixii laga bilaabo aan joogo magaalada Muqdisho, waqti cayimana aan joogi doono. Annaga waxaan degannahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Macow Aweys ayaa jooga, ayaa meesha ku sugan, anaa meesha jooga hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, 28-ka bishan aan ku jirno hadda ee May wixii laga bilaabo waqti cayiman baan joogaa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaadaan leenahay. Boostada isgaarsiinta dabadeed ayuu ku taallaa cusbitaalka uu ku yaalaa. Qof allaala qofkii danaynayo wuu noo imaan karaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaanba kusoo dhawaada cisbitaalkeena.